Bismillaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa ciidamada kacaanka Islaamiga Iiraan oo hariyo hoyaad u diiday Israa'iil oo ay ka taagan tahay maxaan dagaalka u bilownay. Saacadihii lasoo dhaafay weeraro loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaarado daroon ah ayaa lagu beegsaday magaalooyinka koonfurta Israa'iil, waxaana Israa'iil oo idil isqabsaday seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Iiraan oo ku dhawaaqday in ay si buuxda u xirtay marinka Hormuus. Sarkaal Maraykan ah oo qiray in ciidankooda ka dagaalamaya Bariga Dhexe ay ka sii dhammaanayaan gantaalada Tomahawk. Xisbullah oo fulisay weeraro culus oo ka dhana ciidamada Israa'iil, waxaa ka mid ah taangiye la qararamsaday iyo duqayn toos ah oo lala beegsaday magaalooyinka waqooyiga Israa'iil. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaallo masaafo eber ah oo ay la galeen dagaalamayaasha ururka Xisbullah. Xubinta falaqaynta ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa: Donald Trump ma ku guulaysan karaa furitaanka marinka Hormuus? Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waa maalintii 28aad ee dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe, waxaana muuqanaya in dagaalkan uu sii fidi doono sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku andacoonayo Iiraaniyiintu inay ka codsanayaan heshiis iyo xabad joojin, islamarkaasna ilaa iyo 6da bisha soo socota ee Abriil uu joojiyey in la duqeeyo xarumaha tamarta korontada laga dhaliyo ee waddanka Iiraan si fursad loo siiyo wadaxaajoodyada, inkastoo Iiraaniyiintu si adag ay u beeninayaan warka ka soo yeeray Donald Trump ee la xiriira inay ka codsadeen dagaalkii la joojiyo. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay qaadeen weeraro sawaariikh iyo diyaarado drones isugu jira, kuwaasi oo lagu beegsaday magaalooyin kala duwan oo ku yaala Israa'iil iyo sidoo kale saldhigyada ciidanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaana lagu soo warramayaa in weeraradan ay qayb ka yihiin howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisa afraad, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in la beegsaday magaalooyinka ku yaal koonfurta Israa'iil, waxaana ka mid ah magaalada Dimona oo ay ku taal xarunta nuclearka Israa'iil iyo sidoo kale magaalada Beershacba. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigatay laamaha caafimaadka in kooxaha gurmadka degdeg ah ay la tacaalayaan khasaaraha ka dhashay weeraradaasi, iyadoo qaraxyo laga maqlay Talaabiibta weyn iyo sidoo kale magaalada Qudus ee la haysto. Adeega ambalaaska ee Israa'iil ayaa sheegaya in ugu yaran afar qof ay ku dhaawacmeen kadib markii ay isbuurteen dadkaasi xilli ay ku sii cararayeen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegtay in sawaariikh ciidankooda ay rideen lagu riday, sida hadalka ay u yidhaahdeen, dhulalka la haysto oo loola jeeda Israa'iil. Dhanka Iiraan, sirdoonka ciidamada IRGC ayaa ku dhawaaqay in ay burburiyeen unug ka tirsan laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo qorshaynayay weeraro lagu qaado goobo xasaasiya gudaha Iiraan iyo sidoo kale bartilmaameedsiga shakhsiyaad ciidan. Sidoo kale waxay sheegeen inay xireen 103 wakiil oo Israa'iil iyo Maraykanka u shaqaynayay tani markii dagaalku uu bilowday. Isla wararka Iiraan, mas-uuliyiinta maamulka magaalada Isfahaan ee dalkaasi ayaa sheegay in 26 qof ay ku dhinteen weeraro ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil oo ka dhacay magaaladaasi saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo maalintii Khamiista. War kale oo dhanka Iiraan ka soo baxay, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa uu ku jiro dagaal sharci darra oo aan sabab aan lahayn oo lagu soo qaaday, isagoo hoosta ka xariiqay in Maraykanku uu bedelay wadiiqadii wadahadallada, inkastoo Iiraan ay ku socotay waddo dhanka diblomaasiyadda. Waxa uu sheegay in weerar lagu soo qaaday, inkastoo la sheegayo in weeraradaasi.
aan lagu guulaysan hadafyadii laga lahaa, haddana wuxuu yidhi waxay burburiyeen iskuullo, cisbitaallo, gaadiidka gurmadka caafimaadka iyo nidaamyada biyaha ee dalka. Wuxuu sidoo kale sheegay in difaaca dalkooda uu sii socon doono inta loo baahdo. Waxaa arrintaasi uu ku daray in weeraradii lagu qaaday iskuul ku yaal magaalada Minaab uu ahaa mid aan la aqbali karin, islamarkaasna Maraykanka aan laga cafin doonin mas-uuliyadda weerarkaasi. Xagga Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa daboolka ka qaaday in Israa'iil ay kordhin doonto weeraradeeda oo ay ballaarin doonto beegsiga bartilmaameedyada gudaha Iiraan, isagoo ku eedeeyey Tehraan in ay gantaalla ku riday dadka shicibka ee Israa'iiliyiinta, oo sida hadalka uu dhigay. Katz ayaa intaasi ku daray in isaga iyo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay horay uga digeen Iiraan joojinta gantaalada lagu beegsanayo shicibka, laakiin wuxuu yidhi dignintaasi waa iska indho tireen, sidaas darteed weerarada ayaa la kordhin doonaa, isagoo xusay in Iiraan arrintan ay u kici doonto qiimo culus, islamarkaasna Israa'iil ay sii wadi doonto howlgalladeeda ilaa laga gaarayo dhammaan ujeedooyinka. Hadalkan ayaa loo fasirtay inuu yahay hadal ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarada gantaalada, kuwaasi oo la sheegayo in hadda dadka Israa'iiliinta ku qasbayaan dhaliilo xukuumadda inay u jeediyaan. War kale oo dhanka Israa'iil ka soo baxay, sarkaal Israa'iili ah oo magaciisa aan la carabaabin ayaa waxa uu sheegay in Iiraan weli ay haysato qalab ku filan oo ay ku sii wado ridista gantaalada, sida uu baahiyey telefishinka Kanal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Dhanka Maraykanka, wargeyska The Washington Post ayaa soo xigtay ila sheegaya in ciidamada Maraykanku ay rideen in ka badan 850 gantaal oo ah nuuca Tomahawk 4tii toddobaad ee dagaalku uu socday, waxaana uu sheegay inay si weyn ugu tiirsan yihiin gantaaladaasi. Laakiin war arrimahaasi la xidhiira oo walaac ku abuuray Maraykanka, sarkaal Maraykan ah ayaa daboolka ka qaaday in ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ay ku dhow yihiin inay ka dhammaadaan gantaalada Tomahawk haddii wasaaradda gaashaandhiggu arrintan aysan waxba ka qaban. Isla wararka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in ciidamadoodu ay sii wadi doonaan dadaalada lagu yaraynayo, sida hadalka loo dhigay, awoodda nidaamka Iiraan ee fidinta saamaynta militari ee ka baxsan xuduudihiisa. Markana haddii aynu eegno iska horimaadada Xisbullah iyo Israa'iil, ururka reer Lubnaan ee Xisbullah ayaa maantay waxa uu shaaca ka qaaday in ay beegsadeen taangii nuuca Merkavaha oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa magaalada Albayaada, waxaana ay tilmaameen in dagaalamayaashoodu ay beegsadeen taangigaasi oo ku sugnaa koonfurta magaalada, waxaana ay sheegeen inay adeegsadeen gantaal la hago, isla markaasna ay xaqiijinayaan gantaalku inuu toos u beegsaday bartilmaameedkiisa. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay weerar ku qaadeen deegaanada Maalgaluut iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, waxaana ay xuseen in weeraradan ay qayb ka yihiin weerarada ay ku hayaan deegaanada ku yaal waqooyiga Israa'iil ee ku taadsan xadka Lubnaan. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa iyaguna ku dhawaaqay in mid ka mid ah saraakiishooda iyo askari ka tirsan ciidamada dhaawac daran uu ka soo gaaray kadib howlgal ka dhacay koonfurta Lubnaan habeennimadii xalay. Isla wararka Bariga Dhexe haddii aynu eegno, madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Volker Turk ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay waajib ku tahay joojinta weerarada ay ku hayaan Iiraan, halka Tehraanna ay tahay inay joojiso weerarada ay ku hayso waddamada dariskeeda. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Washington ay tahay inay soo gebagabayso baaritaanka ku saabsan duqaynta iskuul caruur oo ku yaal Iiraan, islamarkaasna si degdeg ah loo baahiyo ama loo shaaciyo natiijooyinka ka dhashay baaritaankaasi. Wararka dhanka diblomaasiyadda, aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo dadaal kasta oo lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Isla wararka dhanka diblomaasiyadda, ra'iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ayaa mar kale ku celiyey diidmada dalkiisa ee ku aadan ka qayb qaadashada dagaalka Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in ku biirista dagaalkaasi aysan dan ugu jirin Britain. Waxaase la sheegaya in Britain ay u ogolaatay Maraykanka in uu isticmaalo saldhigyada militariga, arrintaasi oo si weyn ay uga hor yimaadeen xubnaha mucaaradka ee ku jira baarlamaanka Britain oo uu ka mid yahay Jeremy Corbyn.
Iyo sidoo kale ururada dagaalka diidan. Hagaag daawadayaal, waxaan u gudbaynaa goordhow warar la xiriira Maraykanka oo la sheegayo kumaan kun oo ciidamaha inuu ku soo daabulayo gobolka Bariga Dhexe, mas-uuliyiinta Iiraan oo iyaguna ku dhawaaqay inay si buuxda u xireen marinka Hormuus, iyo xubintii falaqaynta oo aynu ku eegayno Trump awood ma u leeyahay xaaladda Bariga Dhexe. Waa Bariga Dhexe, madaxweynaha Maraykankana xaalkiisa waa Bariga Dhexe. Macnaha jahwareer ayaa ku jira dhankii diblomaasiyadda. Ma diblomaasiyad iyo wadaxaajood baad sii wadaa mise dagaal ayaad samaysaa? Haddii dagaal ay noqotona, Trump 28 maalmood wax guula ma gaarin, sida ay sheegayaan xitaa khubarada Maraykanka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Maraykanka oo la yaaban awooddan Iiraan ay la soo baxday. Hadda waxay maraysaa arrintu in la yidhaahdo meeshan waxaa ka dagaalamaya qorumo kale. Mar waxaa leeyahay Ruushka, mar waxaa leeyahay hubkii Shiinaha ayaa meesha yaal. Iiraaniyiinta hadda waxay diyaarsadeen baa la sheegayaa gantaallo garbaha laga ridayay oo diyaaradaha lagula dagaalamayo. Waxaa kaloo diyaarsadeen hub la sheegay in lagula dagaalamo ciidamada masaafo ebera, bacdama Maraykanku hadda ay diyaarinayaan ciidamo dhanka dhulka in la keeno. Arrinta marka waxaa la yidhi markii hore Trump wuxuu yidhi 2500 askari baa geenaya, waa lagu qoslay. Waxaa la 2500 askari wax u socotaa baa la yidhi nabad ilaalin. Haddana wuxuu yidhi 3000 baan geenayaa oo ciidamada baarashuudka ku booda. Waxaa la yidhi meeshan waxba ka tari maayaan. 50,000 oo askari ayaa Maraykanka ka jooga gobolka Bariga Dhexe, saldhigyadooda waa haawanayaan. Hadda waxaa soo baxay war sheegaya Iiraan inay soo saartay digniin ay u jeedinayso hoteelada ku yaalla wadamada Khaliijku ay leeyihiin askartii Maraykanka oo ka qaxay, eragaas aan ku celiya mar kale, oo ka qaxay, waa sida Iiraaniintu ay leeyihiin, saldhigyadooda militariga ayaa waxay gabaad ka dhiganayaan hoteelada iyo dadka meelahay degan yihiin. Waxaa la yidhi hoteeladaas la magacaabi doono dadka ku jira ee rayidka iskaga carareen. Haddana marka Trump wuxuu leeyahay ciidamo kalaan soo wadaa, saldhigyada Maraykanka waa haawanayaan, duqayn baa iskaga socota, diyaaradaha droniska maba joogsadaanba. Haddaba aynu eegno warbixin cusub oo ku aadan Maraykanka oo la sheegayo ilaa iyo 10,000 oo ciidamo oo dheeraad ah in uu usoo dirayo gobolka Bariga Dhexe. Hagaag, maamulka madaxweyne Trump ayaa la sheegayaa inay ka munaashaqoonayaan in ciidamo dheeraad ah oo ilaa iyo 10,000 oo askariya loo diro Bariga Dhexe. Waxaana su'aal laga keenay marxaladda duulaan dhanka dhulka ah oo Iiraan suurtagal ay tahay in lagu qaado. Warbaahinta Maraykanka ayaa maanta oo Jimcaha waxay sheegaysaa in haatan la guda galay in laga hadlo 10,000 oo askari suurtagalnimada in la geeyo gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa Maraykanka ayaa kasoo xigtay saraakiil ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka oo sheegaya in ujeeddadu ay tahay in madaxweyne Donald Trump la siiyo xulashooyin militari oo dheeraad ah. Ciidamadan ayaa la filayaa inay ka koobnaadaan cutubyada ciidamada lugta, kuwa gaadiidka gaashaaman, waxaana ay ku biiri doonaan ilaa iyo 5,000 oo ciidamada Mariiniska iyo kumanaan askari oo ka tirsan qaybta 82aad ee qaybta 82aad ee ciidanka baarashuudka ku booda oo horeyba halkaasi loogu qaaday. Lama oga halka ciidankan la dejin doono, laakiin Bariga Dhexe oo idil Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku hayso weeraro joogto ah. Suurtagal waxa ah baa laleeyahay Maraykanku inuu diyaarinaya duulaan dhanka dhulka ah uu ku qaado jasiiradda Kharaaj oo ah xarun muhiim u ah dhoofinta shidaalka. Dhinaca kale, shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ku tilmaamtay in tilmaamo cusub ay soo baxayaan oo muujinaya weerar dhanka dhulka ah oo Maraykanku uu ka fuliyo Iiraan. Waxaana la sheegayaa in waaxda gaashaandhigga Maraykanka, the Pentagonka, iminka ay go'aamisay dirista ciidamo loo qaado Iiraan iyo Bariga Dhexe toddobaadyada soo socda. Waxaana la sheegayaa in cutubyo dagaal goor horeba halkaasi loo sii diray. Intaana marka u imaanin Iiraan oo war culus soo saartay, halka aynu waxay dul istaagno. Waxay leeyahay Trump si cad baa loogu sheegay 10,000 iyo 20,000 iyo 30,000 iyo 40,000 iyo 100,000 oo askari xitaa inaysan wax ka tiri karin Iiraan. Waa dhul buuraleya, waa dhul ay adag tahay in lagu duulo oo haddana ciidanku waxay doonaan ka sameeyaan. Taariikh baa waxa la yidhi meeshan ka jirta. Maxay marka arrintii noqotay? Waxay leeyahay Trump wuxuu isku diyaarinayaa ciidankan in la yidhaahdo howlgal bay qaadeen gudaha Maraykanka, gudaha Iiraan ayay galeen, waxaan soo helnay uraniumkii. Arrinta marka waxay noqotay uraniumku waxaa la yidhi geed cambaa oo lasoo goosanaya. Su'aala la iska weydiiyey telefishinada Maraykanka iyo raadiyaasha, dooda adag baa ka socda.
Laakiin isaga waxaa la yidhi waxa u dana inuu yidhaahdo 400 oo ciidamada baarashuudka ku booda, ciidamada sida raha u booda, ciidamada birta calashada ayaa gudaha intay u galeen Iiraan ayay waxay ku degteen warshadda Natanz ama warshadda Fordow ama warshadda Isfahan. Kadibna waxaan soo helnay 440-kii kilogaram uraniumka, gacantaan ku dhignay, waan guulaysanay, dagaalkiina waan joojinay. Marka taas maxay noqon kartaa baa laleeyahay guul mala awaala. Uraniumkan geed cambaa ma ahan oo laga soo goosanayo miraha. Xarumaha la duqeeyey waa 60 ilaa 70 mitir dhulka hoostiisa. Cagafcagafyo, wiishash, ciidan, qalab military, ciidan ilaalo ah ayaad u baahan tahay halkaas in la geeyo. Laakiin ciidama intii diyaarada lagu geeyo meeshaas uraniumka soo heleen baa laleeyahay. Waxaa waxaas wax laga akhrisanaya Donald Trump maaha, laakiin isagoo taas ayuu ka fekeraya baa laleeyahay. Suurtagal waxa ah baa laleeyahay doorashada labaad inuu doonayo inuu qabsado jasiiradda Kharaaj ama jasiiradda Abu Muuse iyo jasiiradaha ku hareereysan ee ku yaala aagga Hormuus. Waayo waxaa kaga dhigan tahay Donald Trump Iiraan baa weli dagaalamaysa. Kow, Hormuus baa xiran. Iiraaniinta waxay leeyihin Hormuus annagaa iskale. Hadda waxay ku dhawaaqeenba waaba xiran yahay gebigiisaba. Waxay kaloo leeyihiin hadda kadib maraakiibta ka gudubta meeshaas, xitaa dagaalka hadduu joogsado, halkii markab 2 milyan ayuu bixinayaa oo lacaga, waa dollar, laakiin wuxuu ku dhiibi doonaa labadaas milyan lacagta Shiinaha iyo yuanka la yirahdo. Waa tahay, xagga Iiraan aynu eegno war culus oo ka soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Hagaag, aynu ku sii soconnay wararkaani. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa waxay sheegayaan in aysan waxba ka jirin hadaladii uu jeediyey madaxweyne Donald Trump ku saabsanaa furitaanka marinbiyoodka Hormuus, waxaana ay sheegeen in hadalladaasi ay yihiin kuwo sal iyo raatoona aan lahayn. Ciidanka ayaa ku dhawaaqay in marinbiyoodka Hormuus uu xiran yahay, islamarkaasna isku day kasta oo lagu damco in laga gudbo ama lagu furo jawaab adag ay ka bixin doonaan. Waxaana intaasi ay ku dareen in ay joojinayaan gebi ahaanba maraakiibta u kala gooshaysa dekedaha dalalka xulafada lah Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixin ay daabacday jariiradda Financial Times ee ka soo baxda magaalada London ayaa waxay muujisay in maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormuus ay hoos u dhacday, iyadoo keliya 116 markab halkaasi ay mareen tan iyo bilowgii bisha March, taas oo ka dhigan hoos u dhac 97%. Waxaana la sheegayaa in maraakiibtaasi ay yihiin kuwa Shiinaha, kuwa Hindiya, kuwa Ruushka, Bakistan. Weliba Bakistan waxay leedahay waxaa hadda aynu ka war helnay maraakiib annagu ayna lahayn oo calankayaga isticmaalaya. Dhinaca kale, la taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan, generaalka lagu magacaabo Riza Mahdiyan, ayaa sheegay in hawada cadowga ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in Tehraan ay diyaarisay xeelado militari oo aad u adag. Wuxuuna sheegay inuu hadda cadowga baryayo Iiraan kadib markii la arkay awooddeeda iyo ciidamadeeda qalabka sida u jawaabayaan. Mahdiyaan ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay jiraan qorshayaal Washington ay ka waday gobolka oo ay fashiliyaan, wuxuuna intaasi ku daray in ciidamada weerarka soo qaaday ay dib u gurteen iminka. Warkan waxaa baahiyey telefishinka Almayaadiin ee fadhigiisu yahay waddanka Lubnaan oo waraystay mas-uulkan ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan. Waay, haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump awood ma u leeyahay inuu xoog uu ku furo marinka Hormuus? Warbixin amuurtan la xiriirta oo aynu ku eegayna xubinta falaqaynta waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Xaaladda iska hor imaad ee ka taagan marinka Hormus ayaa ka gudubtay tallaabo militari oo fudud, iyadoo noqotay tijaabo adag oo lagu cabirayo awoodda Maraykanka ee ah inuu awooddiisa u bedelo mid ka shaqaynaysa dhulka. Inkasta oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu marar badan sheegay inuu ciidamo u dirayo Bariga Dhexe si loo sugo marinka loona ilaaliyo maraakiibta, haddana tallaabada noocaas ah weli lama qaadin. Dhanka kale, Iiraan waxay sheegtay in marinka lagu mari doono oo keliya xiriir la sameeyo Tahraan, waxayna ka digtay in weerar kasta oo lagu qaado dhulkeeda uu keeni doono in miinooyin la dhigo marinada badda ee muhiimka ah. Arrinkan ayaa jahwareer geliyey suuqyada caalamiga ah, waxayna xoojinaysaa aragtida ah in Iiraan ay si dhaba saameyn ugu leedahay marinka. Taas ayaa dhalisay su-aal muhiim ah: muxuu Maraykanku uusan xoog ugu adeegsanin furitaanka marinka? Khubaradu waxay tilmaamayaan saddex sababood oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah juqraafiyadda, awoodda militariga ee Iiraan iyo halista sii ballaarinta dagaalka. Juqraafiyaddu waxay u janjeertaa Iiraan. Qaabka juqraafi ee marinka Hormus waxa uu siinayaa Iiraan faa'iido weyn.
Marinku waa mid cidhiidhi ah oo qotadiisa hoose ay yar tahay, taasi oo ku qasbaysa maraakiibta inay maraan waddooyin gaar ah oo u dhow xeebta Iiraan. Tani waxa ay ka dhigaysaa maraakiibta kuwo si fudud loo bartilmaameedsan karo. Iiraan waxa ay muddo dheer qorsheysay siday uga faa'iideysan karto juqraafiyadan. Ciidankeedu waxa ay hub ku qarin karaan buuro, godad iyo meelo qarsoon oo kusoo jeeda marinka. Meelahan waxa ay u suurtagelinayaan inay la socoto dhaqdhaqaaqa, islamarkaana ay si degdeg ah u weerarto maraakiibta iyo ciidanka. Xaaladan, xitaa ciidamada badda ee casriga ah waxay la kulmi karaan caqabado. Maraakiibtu ma samayn karaan dhaqdhaqaaq ballaaran, waxayna heli karaan daqiiqado yar oo ay kaga falceliyaan weerarka. Tani waxay adkeynaysaa in si buuxda loo sugo marinka. Awoodaha dabacsan ee Iiraan. Istaraatiijiyadda Iiraan waxay ku salaysan tahay dhaqdhaqaaq iyo xeelado aan caadi ahayn. Inkastoo weeraro badan lagu qaaday, haddana awooddeeda militari si buuxda looma baabi'in. Iiraan waxay haysataa diyaarado aan duuliyo lahayn, doonyo dheereeya, gantaalo iyo miinooyin badeed. Qalabkan badankiisa waa la dhaqaajin karaa, taasi ayaa ka dhigaysa mid adag in la ogaado ama la burburiyo. Gantaalada ayaa si fudud loo adeegsan karaa, halka doonyahan yaryar ay weerar qaadi karaan iyaga oo si dhaqso ah uga baxsan kara goobta. Miinooyinka badda ayaa halis kale ah. Inkastoo qiimahooda uu jaban yahay, haddana waxa ay si weyn u carqaladeyn karaan maraakiibta. Xitaa suurtagalnimada in miinooyin la dhigo waxa ay abuuri kartaa cabsi iyo hubanti la'aan, taasi oo saameyn ku yeelanaysa suuqyada. Halista howlaha dhulka. Mid ka mid ah xulashooyinka ayaa ah in ciidamo Maraykan ah sida Marines la geeyo gobolka si ay u qabtaan howlo gaar ah, sida ilaalinta jasiirado ama rakibitaanka nidaamyo difaac oo hawada ah. Si kastaba ha ahaatee, tani waxa ay leedahay halis weyn. Ciidamada dhulka ee Iiraan waa kuwo ballaaran oo awoodoodu ay adag tahay. Taasi ayaa ka dhigaysa in iska horimaad toos ah oo lala galo ay tahay mid khatar ah. Sidaa darteed, howlaha Maraykanku waxa ay ku koobnaan doonaan howlo yaryar oo jasiirado gaar ah. Xitaa howlahan xadidani waxa ay yihiin kuwo halis leh, gaar ahaan meelaha ay ciidamada Iiraan ku xoogan yihiin. Khubaradu waxay ka digayaan in haddii askar Maraykana la dilo ama la qabto, ay si weyn u bedeli karto jihada dagaalka, islamarkaana ay keeni karto ballaarin degdeg ah. Xadidaadaha xaaladaha militari. Xitaa haddii la sameeyo howlgallo ballaaran oo badeed, caqabado ayaa jiri doona. Ilaalinta maraakiibta waxay u baahan tahay awood ballaaran, waxaana la ilaalin karaa tiro yar oo maraakiib ah marka la barbar dhigo tobanaan maraakiib oo mari jiray ama isticmaali jiray marinka maalin kasta. Caqabadda dhabta ah ma ahan oo keliya militari, balse sidoo kale waa mid dhaqaale. Warbixintu waxay sheegaysaa in shirkadaha maraakiibta iyo kuwa caymiska waa inay rumaystaan in khatarta laga maarmi karo. Haddii aysan sidaasi u arkin, maraakiibtu way ka fogaan doonaan marinka. Sheekooyinka siyaasadeed iyo xaqiiqada. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa aaminsan in Maraykanku uu ku tiirsan yahay hadallo siyaasadeed halkii uu muujin lahaa xakameyn dhab ah. Hadallada sheegaya in marinka la xakameynayo maamulkiisa waxa ay si kumeel gaara u dejinayaan suuqyada, balse ma bedelayaan xaqiiqada dhabta ah. Farqiga u dhexeeya hadallada iyo xaqiiqada ayaa leh saameyn weyn. Suuqyadu waxa ay ka falcelinayaan kalsoonida. Marka hadalladu aysan waafaqsaneyn xaqiiqada, kalsoonidu hoos ayay u dhacaysaa. Sidoo kale, isbeddelka mowqifyada Maraykanka iyo hadalladiisa iskhilaafsan ee ku saabsan dagaalka ama wadaxaajoodku waxa ay muujinayaan qorshe la'aan cad, iyadoo aysan jirin istaraatiijiyad isku xiran. Wayna adag tahay in awood militari loo bedelo natiijo siyaasadeed oo degan. Dhibaato qoto dheer. Ugu dambeyntii, dhibaatadu ma ahan oo keliya in Maraykanku uu si qaldan u qiyaasay awoodda Iiraan, balse sidoo kale waxa uu si xad dhaafa u qiyaasay awooddiisa. Awoodda militari iyo awoodda dhaqaale keliya ma damaanad qaadayaan xakameynta marinada ganacsi. Marinka Hormus waxa uu muujiyey in awoodda oo keliya aysan ku filnayn, balse juqraafiyadda, istaraatiijiyadda iyo go'aanada dadku ay dhammaantood door muhiima ka ciyaarayaan natiijada. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya, aad baad u mahadsan tahay. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, Jumca mubaarak, nabaadiino.